Iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu bilaabay: Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay uga digaysaa dhammaan warbaahinta noocyadeeda kala duwan iyo wariyeyaasha ka howlgala gudaha Somaliland inay baahiyaan warar, warbixino iyo ra'yi ururin keeni kara inay dab ku huriyaan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa waajib ku ah, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, cid kasta oo ku dhaqan geyiga Somaliland inay u hoggaansamaan xeerarka dalka oo uu ugu horeeyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo waajibinaya adkeynta midnimada ummadda, ilaalinta jiritaanka qarannimada Somaliland. Cid kasta oo ku xadgudubtana sharciga la tiigsan doono, kaasoo ay ku mutaysanayaan ciqaabaha xeerarka dalku dhigayaan. War-saxaafadeedka wasaaradda warfaafinta soo saartay waxaa lagu soo gabagabeeyey: warbaahinta iyo wariyaasha mas-uuliyad culus ayaa ka saaran waxa ay baahinayaan iyo saameynta ka soo noqonaysa. Sidaas darteed waa inaad gudataan waajibaadkiina muwaadinimo, suxufinimo iyo islaamnimo ee la xidhiidha mas-uuliyadda shuruucda dalka iyo saxaafaddu ku waajibinayaan. Deedka ku saxinaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid.